Dhalinyaro isxilqaamay oo ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin, ayaa dib u dayactir waxa ay ku bilaabeen wadadan oo ay maraan inta badan gaadiidka ku safra gobollada waqooyi kuwa koonfureed. Xilligan waxaa ka muuqda burbur xooggan, mana helin muddo badan wax dayactir ah. Ku dhowaad 10 kiiloomitir ayay dhisayaan dhalinyaradan, waxaana munaasabadda daafurka ka qayb galay duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha xaafadda Kooshin iyo odayaal dhaqameed. Qaar ka mid ah guddiga dhismaha wadadan iyo odayaasha xaafadda ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey dhibaatooyinka ay ku qabeen wadadan.
Waxaan isu dardaarmaynaa inaan ka qayb qaadano. Ilahina wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaha waltandur nafsu maa qadamat liqadin." Naftu waxay biri u hormarsata naf kastaba ha fiirido. Qof kastaba adduunka waa ka tegaysaa. Meeshaan wixii la gashtana waxay noqonaysaa sadaqa jaariyaah. Waa sadaqa jaariyaah, waa naftaada ka qaada, naftaa u qaad. Waxaad marka meeshaan aad geliday waa waxaad masaajid ku dhistoo kale, waa waxaad ceel ku qodoo kale oo waqaf aad uga dhigtay. Waddadaana waa waqaf ina islaana iska leh. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dardaarmaynaa in aan ka qayb qaadanno. Waana mahadsan yihiin dadka hadda noo bilaabay oo kambaniga Tawakal uga horreeyo iyo dadka ka soo qaybgalayaasha ah, maayarka magaalada iyo guddoomiyaha xaafadda Kooshin dhammaantood iyo dadka kaloo ka soo qayb galay, magac kasta iyo mansab kasta ay ku joogaan, waa u mahad celinaynaa.
Marka khayr Allah idin siiyo, wax ku bixiya, na soo garab istaaga. Siday u bilaabatay insha Allahu tacaala in annaguna aanan ka daalin oon wadna ayaan jecelnaha. Waxaan kaloo intaas keliya aan ku boorinayaa hay-adaha samafalka ee wax bixiya, ee tacaawuno dadka, ee waddooyinka dhisa. Waxaan u sheegayaa waddadan in badanaa indhaha ka qabsateen. War Ilaahay ka baqa, waddadan indhaha ka qabsannaa. Waa wadda halbowlaa, waa waddadii magaalada oo shacabka oo mar walba ayada loo baaha doono. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inaad aragtiin ood il gaar u yeelatiin ood wax nala qabatiin ood codkayna cod dheer iyo cod gaabanba waa ku qaylihaynaa ee aad ogaatiin waddadaasu inay waddo mustaqbalka magaalada anfici doonta ay noqoto.
Waddadaas sidaas ayay ku baxday. Waxaa la yidhaha waddada shacabka. Waddadan waxay soo martay dhibaatooyin fara badan oo xagga maaragtay boholo fara badan oo roob iyo muxuu ahay waxyaaba fara badan ayaa meesha soo galay. Sidaas la'adligeed nasiib waxay u yeelatay marka in maanta loo istaago. Dhowr jeer baa loo istaagay, laakiin maanta in loo istaago oo dayactirkeedii iyo wixeedii laga howlgalo. Kambaniga Tawakal oo codsi loo keenay oo codsigiina ka jawaabay. Waxa waaye waa meel biyo ay si xun u naafeen. Haddii aan la helin qalab culus oo sida baldoosarka iyo gareedarka iyo ruulla haddaana loo helin, waxa waaye ma suurtogelayso in maaragtay waddadu ay adkaato. Marka sidaas laadligeed waxaan samaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaa in aan ka jawaabno muxuu ahay codsigii oo ummadda maaragtay ay meesha isugu timiday. Marka waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaa inuu jidkaana uu noqdo jid hagaagsan.
Waddadu waddad aan awoodna keligeen ma ahan, shacab ahaan dadkuna waa iska tabaabulaysan yahay oo dadku marxalada kala duwanay soo mareen, xaalado kala duwanay soo mareen, biibaxay soo mareen, runtii waxay soo mareen lacaga ka dhacay, waxay soo mareen lacago runtii forex lahaayo oo dadku ay wax ku waayeen, waxyaalo badan oo masiibaada oo culaysaad fara badan dadku mareen. Dadku wax jeebkooda wax ku jiraan maahan, shacabkuna dad wax awoodo maahan. Waxaan ka codsanaynaa maamulada, runtii hay'adaha internationalka, NGO-yada dhammaantood, waxaan ka codsanaynaa in codsigan noo tixgeliyaan, waddadan wax nagala qabtaan.
Intaas waxaa dheer in waddada xoogaay in badan ay dayacneed, waddooyinka yaryar ama ka nacfi yarna dayactir ay heleen ayadoo aysan helin. Waxaan rajaynaynaa marka berga wixii ka dambeeya waa soo gaabinah inay xuquuqdeedii hesho.
Waddadii ummaddu ay mari jirtay oo haddaa lagu yahay waqooyi iyo koonfur isku xiri jirtay ayaantaan lama marin. Midda la maro oo keliya midaanay ahaaday, ayadiina sidaanay noqotay. Ina marka aan dadka tusno, aan u sheegno oo ciddii wax sadaqadsan haysa oo wuxuu la ceel qabtay ay ka soo qayb qaadato. Intaasaan u istaagnay maanta. Waxaan ku dari karnana anaguna aan ku darno, haddana u istaagno. Kabaniga maantay haddaa lagu ron yahay waxaan mahad celinaynaa maanta haddaa lagu ron yahay intaan haddaan nagu kaalmaynayay iyo mataqaanaa maayarka magaalada iyo mataqaanaa gudoomiyaha xaafadda ilaa shacabka ilaa dhallinyarada ilaa maaragtay cid kastoo dhan mataqaan meesha noogu timid wariyaasha.
Gudoomiyaha xaafadda Kooshin Jamaad Daahir Maxamed ayaa soo dhaweysay dhismaha wadadan, waxaana ay sheegtay in ay dhiirigelinayso qorshaha dhalinyarada isku tashiga ah ay ku dhisayaan wadadan.
Wadadan shaqsi gooniya ma lahan, waa wado dadweynaha ku adeegtaan, waa wado weyn oo dhex marto gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Waa wado aad iyo aad loogu baahan yahay, waa halbowle ah. Xaafad kasteeto ama wado kasteeto xaafadaha Kooshin dhex maran waxaan rajeynaa saan inay u istaagi doonaan bulshada reer Beledweyne, khaasatan reer Kooshin. Waxaan leeyahay hore u socda, Markaa waxay la yimaatiday dadku wax kugu sii tarayaan, laakiin haddaa gacmahaas dul saaratid wax kuu adeegaya ma lahan. Soo aruursada, issoo kaashada, insha Allah waa idinla dadaali doonaa.
Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa hay'adaha, ganacsatada, madaxda maamulka Hirshabelle ugu baaqday inay ka qayb qaataan dhismaha wadadan, waxaana dhankeeda ballanqaad u sameysay dhalinyarada hawshan wado.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in dhallinyaro iskood isku xilqaantay ee u istaagtay wadadan markay ugu yaraato 10-ka kilomitir ah, halbowlana ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay dhallinyaradu ka fikirayso gaadiidka maraayo iyo waayeelada jidka aad u isticmaalo iyo bilicdii magaalada saddexdaba. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii gacan ka geystay inay sadaqadooda kula baxaan jidkan. Waxaan soo dhaweynayaa kuwa hadda aan isleeyahay markay arkaan kilibyadiinan ayaguna waxbay ku darsan doonaan, sababtoo ah intii hore waxay ku ekaayeen un xaafadda iyo aqoonista iyo inta istaqaano maanta, laakiin gudoomiyihii xaafadda, dhallinyaradii isxilqaantay, maayirka magaalada, intuba waa isugu yimideen. Waxaan isleeyahay haddii maaragtay wax kasta laysugu tago oo la bilaabo, waxaan aaminsanahay inay dhammaanayaan, markay wadooyin badan oo magaalada Beledweyne ku yiilay saagan oo kale laysku xilqaamay wayna dhammaadeen. Ilaahay baa qadartaas iskale dhammaanshiyaha. Waxaan aad u soo dhaweynayaa dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay wax siiyey, kuwa reer Beledweyne, kuwa adduunka daafihiisa jiro iyo dadka islaamka meel kasta ay joogaan inay ka qayb qaataan. Waxaan kaloo rabaa inaan u baaqo madaxda naga sarrayso, shaqsiyan iga sarrayso oo ilaa iyo madaxweynaha statekan leh. Jidkan waa jid halbowle ah, qof walba waxay sadaqaysay leedahay. Waxaan isleeyahay kuwa hadda ku sugan magaalada Beledweyne, wasiirada federaalka ah, xildhibaanada stateka ama federaalka ah, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaantiin waxaan idinka baahan yahay sida maanta aanu taaganahay sadaqadiina inaad ula baxdaan. Aadaan idinku mahad celinaa dhallinyarada isxilqaantay. Waxaana ka sugaynaa inta aan magacaabay oo dhan inay wax ku darsadaan jidkan. Sadaqada waa aaday muhiim u tahay. Dowlad hoos aan ilaa ay ka dhammaatana waa taagnaanaynaa. Waxaan rabaa oo kale inaan ayagana u baaqo dhallinyarada magaaladan joogto oo aniga shaqsiyan hore iila shaqaysay, oo ama suuqii qudaartii ila dhisay ama daraawiishtii ila samaysay oo iska rogayaasha iska leh. Sidaan ku wada shaqaynayna kamaayar ahaan way ogyihiin. Waxaan diyaar u nahay in ay isla sidii aan maaragtay ku shaqayno oo ayaguna ay xoogooda iyo wixii ay faa'iido heli lahaayeen sadaqaystaan, wixii tasiilaadaho ama shidaal ah ama maxaa la dhahaye kaleeto oo baalada saaraysa ah maaragta ayagana laga bixiyo. Cid alla ciddii diyaar u ah inay baabuurtooda sadaqo ka baxsadaan, ayagana way ogyihiin sidii aan ku shaqaysan jirnay. Inkastoo aan guddoomiyaashooda la ballansanahay gaadiidka maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayagana aadaan ugu boorina. Ka shaqsi ahaan maayarka magaalada Beledweyne waxaan ku sadaqaystay jidkan 10 kaariko ciida. Aada umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.